Bismillaah, assalaamu calaykum. Kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ka hadlaynaa Islaamka iyo anshaxa ganacsiga. Islaamka waa diin dhammaystiran, waa habnooleed ku wanaagsan wakhti kasta, meel kasta iyo mujtamac kasta. Waa habnooleed shirkaddii, qofkii iyo ummaddii qaadata ay ku liibaanayso, halka kuwa dhinac mara ay nolosha adduunyada iyo midda aakhiro ay fashil kaga sugan yihiin. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tusaale iyo astaan u yahay habdhaqankaasi wanaagsan, isaga oo nagu boorinaya sababta loo soo saaray. Waxa uu ku sheegay in ay tahay dhammaystirka habdhaqanka mideeda ugu wanaagsan. Mar la weydiiyey Caaisha radiallahu canha oo ka mid ah ummahaatulmu'miniin, waxa ay ku sheegtay dhaqanka nebiga inuu ahaa Qur-aanka Kariimka. Marar badan axaadiista nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay inoo soo wariyaan qofkii anshaxiisa uu dhaawacan yahay in iimaankiisa isaguna dhaawacan yahay, taa oo la micno ah in sidoo kale qofka aan wax cibaado ah dhanka Rabbi loo xisaabinaynin. Marka lagu fiiriyo indhaha Islaamka, guusha oo ka mid ah qof walba oo dunida ku nool waxa uu ku hamiyo, sida hantida, jagada, awoodda iyo sumcadda qofka uu leeyahay, haddii uusan raacin ujeedka Rabbi u abuuray, taasi kuul ma ahan. Balse haddii uu ku dhaqmo habdhaqan wanaagsan oo anshax leh, aalana raalli ka yahay, qofkaas waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay qof guulaystay. Marka laga hadlayo ganacsadaha, waa inuu noqdaa mid u hoggaansan amarka Rabbi, noqdaana qof daacad ah. Ganacsadaha daacadda ah, nebigeenna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu inoo sheegay in maalinta qiyaamo lala soo saari doono shuhadada. Shuhadadu waa dadka dunida ugu qiimaha badan ee dhiigooda u daadiya raalli ahaanshaha Rabbi. Mar kale nebigeena Moxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu inoo sheegay in ganacsadaha daacadda ah ee Ilaahay yaqaana maalinta qiyaama lala soo xashrin doono ambiyada, dadka saalixiinta iyo shuhadada, taa oo la micno ah in qofka ganacsadaha ah howshaasi wanaagsan oo uu qabtay in Rabbi uu ku abaalmarinayo. Marka qofka ganacsadaha ah uu noqdo qof daacad ah oo xalaal miirad ah, waxa uu ka tegayaa faa'iido badan oo uu heli lahaa haddii uu ku raadin lahaa wadda uusan Ilaahay raalli uga ahayn. Sidoo kale Alle waxa uu jecel yahay dadka ganacsiga iska leh ee markii ay dadka wax ka iibinayaan si wanaagsan uga iibiyaa, gaar ahaan dadka raba inay deen ka qaataan, iyaga oo la farayo in aysan ku hadal xumaanin. Sidoo kale diinta Islaamka waxa ay aada u wanaajisaa qofka deynta aad ku yeelato in aad si wanaagsan uga qaadato adiga oo aan ku dhibeynin. Meesha beenta, khiyaamada, istabamarinta, dhaarta beenta iyo ku dhaqmi la-aanta anshaxa wanaagsan waxa ay keentaa in ganacsiga barakada Alle ka qaado. Balse marka dhaqankaaga uu wanaagsan yahay, waxaa muhiim ah aaminsan tahay dhacaysa in Rabbi uu ganacsigaaga uu ku barakeynayo. Waxaa jira habdhaqan la rabo in aad yeelato, taa oo ku xadidaya shareecada Islaamka. Qofka ganacsadaha ah marka uu shaqaysanayo waa inuu iska ilaaliyaa qodobadan: 1, ku dhaqanka ribada. 2, ku dhaqanka beenta, khiyaanada iyo istabamarinta. 3, ku dhaqanka miisaanka oo hoos loo dhimo. 4, ka ganacsiga badeeco dhacday ama hallowday. 5, suuqgeynta badeeco hallowday. 6, ka ganacsiga badeeco dhibaato u keenaysa caafimaadka iyo bey-ada. 7, ka ganacsiga wax la soo xaday ama la helay. 8, ku dhaqanka dhaqanka ixtikaarnimada. Casriga maanta la joogo waxaa jira baraarug cusub, baraarugaasi oo ah in ganacsiga adduunka yaalo oo dhan la islaamiyo, taa oo loola jeedo in lagu dhaqmo sharciga Islaamka. Marka ay dadka sharciga Islaamka ay ku dhaqmaan oo keliya marka guurka iyo dhaxalka la joogo, balse lagu dhaqmo isticmaalka ribada iyo ka ganacsiga waxyaabaha xaaraanta ah, waxay keentaa in ganacsigaasi uu noqdo mid aan jirin. Daraasado badan oo la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday wadamada ku dhaqma ganacsiga Islaamka inay ka wanaagsan yihiin kuwa kale ee ganacsiga ribada ka dhex buuxa Ku dhaqma. Tusaale, wadamada Khaliijka bankiyada ku yaala ee ku dhaqma habdhaqanka Islaamka waa ay ka sumcad, shaqaale tayo leh, faa'iido badan yihiin marka loo fiiriyo bankiyada kale ee aan ku dhaqmin shareecada Islaamka. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waa eegintaa. Waad ku mahadsantihi daawashadeen. Waxaa idinkaga tegaysaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fi amaan illah.